Camal laga dhex furtay dhararararararara. Naya ayaanta aad sheegaysaan laftarkeedu waa bilis, iyaduba caruur bay dhashay. Berriga maalin mid kalea laga daba guursan karaa. Dhibaatadaasi meel walba way taallaa. Marka waxa weeyaan, ninka labada naagood intuu wada guursaday haddana kala khiyaamaya ayay dhibi dul taallaa, dhibi kaasay dul taallaa, gomagiisay taallaa. Waa bahal doqona, waa bahal dibiya, waa bahal dhaandhaana. Ma ninka labadiisii naagood afar baa ragga loo sameeyey, qaar afar isku haysta oo waxaad arkaysaa mid waliba midiisa kale aan aqoon oo sharaftay ku nool yihiin iyo cisigay ku nool yihiin aan la aqoon. War ragga islaameed buu kala qaybinaya, ragga islaameed buu bahdilaya, ragga sharaftalu baa surwaalka iyo shaarka ka hadlaynaya. Ma nin baa kani naagaha halkaa maraya ayaa dhaama. Wallaahi bilaahi tal ayaanta la sheegaya xataa ee iminka la leeyahay waa halkaasay joogtaa. Wuu dacsay, wuu dacsay, dacasad buu ka dhigtay. Intuu lacagteedii qaatay, uu ku dhoofisay, uu baasaboorkeedii ku baxay, oo isagoo maryo duluufa gashan oo Somaliland soo bandhigtay oo ta iyo ba'toona ahayn oo waxaan kuri halkaa dhalandoola ayay sharaf iyo cisiinta u yeeshay Maraykanka geysay. Miyuu qadariyo? Miyuu xushmeeyo? Way uu naa kale uga taba keenay, way uu haddana ilmihiisii uu dhalay uu xalaasha ku dhalu guursaday uu u qadarin waayey. Inantaana godob buu ka galay, dadna godob buu ka galay. Waa saqajaan dulliya oo ragga ceebaynaya oo oraya weeyaan. Dhilaynimaa laga hadlayaa. Qaar la dhashay oo sigiska jilaa jira oo dhilooyina. Maxiis baa dhilo ah? Maxiis baa dhilo ah? Sabab inanta yar loo 24 qascood loo bahdilaya, sabab loo eryanaya. Naaxiis walaal waxay ka dhalatay reer Somaliland, waa gabadh Somaliland darada, waa gabadh Ilaahay ka taxadiray, waa gabadh Habar Jeclaa walaal. Gumaysiga iyo xasuuqana taqaana. Yaa laga sheekaynaya? Cidda loo bahdilaya waayo ayaana waa gabadh islaameed, iyaduna labadaba uu qiyaamay labadaba. Ayaana dacasad buu ka dhigto, lacagteedii iyo hubkeedii iyo asaanadeediiba gabadhanuu ku shubay walaa. Liibiyana isagaa geystay, isagaa kaxaystay. Halkan muu ka dhoofiyo, halkan muu ka yeelo, meeshii layskugu ogyay buu geynayaa. Meel allaala meeshu doonu odhanaya isku qaawi. Waa ninkeedii. Yaa ka xiga? Yaa ka xiga? Naaga dhilooyinoo siigeystaa jira dayada, laakiin waa ninkeedii, waa ninkeedii walaa. Hadday doonto guskiisoo qalaalan bay haysanaysaa. Yaa ku haystaa? Cidda ku haysataa waayo. Yaa la guursaday? Yaa maalintii la meherinayo ogaa Xamar, maalintii ugu imanayo laabta gelgelinayo, la qoslayo, la faraxsanaa? Muxuu ula farxi waayey ayaan? Muxuu ula qosli waayey? Nayaana waxaad iskugu sheekaynaysaan wax jira maaha, wax jira maaha walaal. Video call baa layska meheriye iyo video call baa layska yeela iyo carbaha miyaa loo taga iyo waxaasi wax soconaya maaha. Gabadhan iyo ninkani way isqabaan, ilmahana Ilaahay baa kala siiyey. Waxa weeyaan haddii isqaawisiyo, haddii isqaawiyaba, waa nin iyo naag isqaba. Naag kadib jaamaca maanta u maraysaa inuu Nimcaan dhalay inankaa yar oo weli iyo bilo baalka goynaysaa ma jirto. Naag weliba duhun bay ku jirtaa, duhun ayay naag weliba ku jirtaa iyo dhaqdhaq iyo ha lagu maqlayo, ha lagu arko. Naag walba gabadh baa ka dambaysa, naag walba nin baa ka dambeeya. Xiis maanta hadday jilicsanaatay oo la leeyahay Liibiyay maanta ku dulmantay oo qaar ay la dhasheen iyo qaar kaleba hadday doonaan ay dilayaan, berri bay ka baxaysaa, berri bay iyadoo bidixda ka laafiyoonaysa la arkayaa. Walaal, dhagaxu biyaha uma qarqaro. Naagayna maanta waxaa la riyuhu ri waliba riday ka gees weyntay ayay ku riixdaa baa layidhi. Naaguhuna jileecay isku eegtaan iyo tamartarrida. Walaal, berri bay ka galgalanaysaa. Waxaana waxba maaha, waa inan yar weli dhabankeedu waa yariye, laakiin badhnaagoodkan raggii ceebeeyey ee shaadhkii iyo surwaalka la xidhan ee laba naagood isku qabi karin, markaase afar guursan lah, laba dumara ayuu labadiiba intuu ilmo ka dhalay midna dacso lacagteedii cunay, midna ilmihii uu ka dhalay uu xalaasha ku dhalay inkira. Xalaashi xumeeye xakaar baa u dambeeya. Isagoo la jiidayaad arki doontaa, isagoo la bahdilayaad. Ma bahdilaad baa u dhiman? Bahdilaada u dhiman maxay tahay? Ilaahu ceebtayda astir baa la yidhaahay. Ceebtiisi baa la bandhigay, Rabadaan afka la xidhay oo ummadda Ilaahay soomantay ayaa cawradiisi lagu soo waray oo siqiirku sitaa. Waxaasina waa dulmiguu galay uu inantaa yara masaakiintaa ka gelayo. Hadday Xiis ay soo qarxinaysana, maalintay ooyeysay uu ilmaha ay lahayd wuu dulmiyey ayay soo bandhigay.
Moobilkii baa laga jajabiyey, dad baa kala baxay, dad baa soo dhigay. Maalintaasay soo bandhigi lahayd. Maalintuu lahaa war Dhulbahantana dooni mayna, nagala tag, inta dilma Dhulbahantaa kugu dhegan, waxaana wayba na wareeriyeene, ayay walaal soo bandhigi lahayd haddii ayaan iyo isaga doonaysa inay isku soofayso. Waa gabadh yaroo la dulmiyey, waa gabadh yaroo wixii meesha ugu jiray laga qaatay. Hadday doonto xasuus buu ku yiri, waa hayso xabiib intaan maqanay. Marka waxa weeyaan, amba xasuus ha isku haystaan amba ha isku diraan, waa laba isqaba. Haye, waa isku xalaal, Ilaahay baa isku baneeyey. Qaar baa sinaysanaya oo caagsito oo kuwin qaawan oo miidhana. Maxaa inanta yar loogu dibradhacsanaya? Maxaa loo eryanayaa? Ha la xishoodo naago, ha la qajilo, qajilaa darrada iska daaya. Inankan qolkiisana wax kastuu keeno annaga raalli kaga ah. Wuu soo bandhigayaa wixii dulman buu soo saarayaa, wixii la dacsayuu bannaanka keenayaa, naagta wax dhoofisay buu keenayaa, tii la wasay ee ilmaha la diidan yahay intaa la guursaday la xalaashaday haddana ilmihii lagu dafiray buu soo bandhigayaa. Kingi Suhayb waan ku bogaadinayaa, waana nin sharaf leh. Yaa ma ha soo bandhigo wixii dadanba bannaanka, ha la keeno, ha la arko inuu ilma xaaraanka ilma xaaraanku dhalo inankiisii dayacay, ha la arko inuu dib jirkaa ragga shaararka la xidhanaya naagihiisii kala fataalaya, ha la arko, ha soo bandhigo.
Wallahi iyo billahi si fiican baa loo kala cibaadaystay. Waa ini salaamay. Gabadhii hadda ka baxdayna waxaan leeyahay, walaalay, istakfirullah ka cesho. Xaaraan xaaraan dhalay baa tiri, waa kugu dembi kow. Waa laba e maxay ahaydeen? Anigu gabadh qadari ku dhacday kuma tunto. Gabadhaa yar Allaha u boogadhayo. Ilmaha yaree ilma firaashka ay leeyihiin ay dadku caayayaanay soo qabsanayaanna ha iska daayaan. Adduunyadan korkeedaa lagu neefsadaa, laakiin godka la galaya waad ogtihiin, weliba dhinac laysu weecinayo. Alihiina ka baqa. Ramadaan oo dhan maan caawa noo lix waxaa socday ilmaha yar iyo inantaa iyo maxay ahaydeen ninkaasi wixii ku dhacayba ku dhace, gabadhaa wixii ku dhacayba ku dhace. Gabadhaa gurigeeda joogtana ha loo ammaangeliyo. Waniyo ciqobo iyo caaqilo iyo balaayo intii laga carari karaa laga cararaaye. Dhibka maanta walaalkaa haysta adi berri wuu ku qabsan karaaye. Ha ku faanina oo ha isku riixina oo ha u kala hiilinina hablaha, oo gabadhaana gurigeeda u daaya. Gabadhan qadarta ku dhacdayna ha ku diganina. Waxaana maqlayay mar dhoweyd mid lahayd waa garaac, waa garaac, maya ma qabo, halkee lagu mehersaday, halkee lagu. Hadda waa neefsan kartaa, way kula fudud tahay, laakiin wallaahi hadduu Ilaahay ku weydiiyo meelaad oga baxday inaysan jirin. War walaalayaalow, anigu waxaan inigu boorinayaa oo Ilaahay dartii aan inii leeyahay oo bishaa Rabadaan fadligeedaan Ilaahay iniiga baryayaa inuu Ilaahay quluubtiina isku masaxo, uu quluubtiina isku safeeyo. Dad walaalaanu nahay, wax ma kala nihin.
Leefgalka.
Gabadhaa bilaash ma ooyeyso. Gabadhaa waxaa ninkaa ku dhajiyey, gabadhaa ilmaha hadday dhashay magaalo waa wada qoodho, ummadda kale raadsan lahayd. Waxay isaga uun farta ugu fiiqayso, ugu fiiqayso, meesha waxbaa ka jira. Soo waxa garateen maaha, iskama qabsateen. Qof walba dhiig buu leeyahay, damiir buu leeyahay. Qofka yiri anigu xitaa isagoo le maan dhalin miidiyaha ka keena lama arag. Aabaheed baa u meheriyey, aabaheed taana waa been. Aabaheed waan beenaynayaa ta aabaheed baa u meheriyey la leeyahay. Ninkani waa naag iyo dhalinyar sheekadood, iyagaa ismehersaday, Muqdishoyna iska mehersadeen, iyagaana ishabaystay. Ilmahaasina waa ilmo xalaala ee dembi ha soo jiidanina. Waa ta koobaad. Waa ta labaad, aabaheed wuu meherin. Aabaheed dhiigu ooma maaha, taydh kuma jiro dhexdiisa, dhiig baa ku jira. Gabadhiisii oo intaa la warfinayo intuu soo istaago ayuu oran lahaa saddex wallaahi anaa u meheriyey, mar dambe gabadhayda haddii la hadal qaado maryo dhiiglaa la kala furanaya, ayuu odaygaasi oran lahaa. Odaygaasi waxba muu meherin, waxna warkama hayo, laakiin ninkan iyo naagtan iyagaa ismehersaday. Waxaanad ku garan waayeynin kaam iyo naag baa marka nin sheegato uu diiduu dafiro bannaankaa ka baxda. Gabadhan maxaa soo taagay?
Acuudu, acuudu, acuudu.
Gabadhan maalin walba maxay ninka u haysataa? Gabadhani maxay ninka uga lulataa? Gabadhan iyo ninkan ilmahan iyagaa kala dhalay. Marka ceebta iyo fadeexadaha iyo maxay ahaydeen saqajaanimadana ha la iska daayo. War reer aan gabar ka xumaaninna ma jirto. Reer aan gabar ka xumaanin ma jirto. Reer aan gabadhooda la dulminna ma jirto. 110 carruur oo xalaala xaaraan lagu sheegaa. War gabadhan maskiinadda ah Ilaahay hooyadeed qaatay, Jannadii ha geeyo. Hadday xitaa indhala'dahay maanta, iyadoo indhalaaba xitaa miidiya habartaasi ka hadli lahayd, dhashay ay oran lahayd tolaaye, war gabadhaan iska daaya oo Ilaahayna ka baqa. Mar waxay leeyihin waa doqon, mar waxay leeyihin waa kan, mar wax doqon la yaraana ma jiro. Wax maxay ahaydeen nasab waxaa ku dhacay nin doqonaa helay, waktigiina uma hiilin. Ilaahayna ka baqo, gabadhaan iska daaya miskiinada ah.
Horta Xiis oo waxaan kala qaadayaa wiilka Nimcaan. Xiis baan ka horeynayaa. Waxaan Xiis ula hadlayaa si gabadhnimo, toolnimo iyo gabar Soomaaliya. Xiise walaalo, waxaa ka maanta dhan kugu dhacaya adaa isku geystay. Okay? Adaa walaa isku geystay. Adoo Ilaahay ku qarin ina ninka yeesho inuu ku qariyo adaa isku geystay. Adaa xabadda isku dhuftay. Wax walba way kugu dhacaan. Wixii dhacay waabuu dhacay. Liibiyaa timi. Ima weyn ma sidatid, ima sabiyaa sidataa oo saqiira adduunya aakhira kala ogeyn oo maanta oo dhan garac lagu sheegayo oo dadkii garac ku sheegay iyadii Ilaahay baa isku ayaa isku dameeya. Walaalay, inta ninkan iska daysid oo waxaan iska daysid walaalo. Maanta ummadii Soomaaliyeed oo dhan baa tiri ii kaca. Walaalayaalow caawiya. Waa lagu caawinayaa. Yurub baa lagu keenayaa walaalay. Intuu ninka iska daysid oo faarahan.
Mala maqlaa? Codkaa kor u qaad walaale. Cid ku Maqlaysa malahane.
Ma la maqlaa? Walaahi haddana.
Codkaa kor u qaad. Eefa hantuu kuu jira iska bix.
Waar haddana.
Sida.
Suhay, ma lay maqlaa hadda?
Haddaa lagu maqlaya, haddaa fiicanta, sida.
Ah, okay.
Ninkan kumtu ugu soo qora, waa soo wada qabanaya shida qaraa.
Walaal
Xaqa laga hadlayaa maanta. Qof walba waa sigaa fiirtiisa. Ku soco walaale.
Haye, waa mahadsantay walaalo. Waxaan ku leeyahay walaal Xiisay, imahaaga Yurub la kaalay. Adduunyana baa Soomaali qabiil walba kuu kacaysa walaalo. Imahaaga marka la kale dhexda u xira walaalo. Imahaaga korso. Ku anfici doono Allahu aclam. Inuu adiga ku anfici doono, inuu ninka anfici doono Allahu aclam. Yurub walaa marka soo gashina khasab imihii waa la weydiinayaa bihi uu dhintay dheh. Ma qof dhintay baa laga samraa? Ka samir ninka walaalo. Qof dhintay kasoo qaad. Okay? Ruwaayadda iska daa walaalo, ummadan kuu kacaysaa inta wax ku siinayaan ka qaadatid ku kaale. Qofka walaa markaan waxba haysan dadku ma rabaa, runta kuu sheegaya. Laakiin maanta wax haysatid dadku way kuu baahan yihiin. Ma fahantay? Ilaahay baa kuu hiilin doona. Naag nool noqo oo adag iska dhigo. Dumarka Soomaalida walaalo 10 caruuraa lagaga tagaa, 9 caruuraa lagaga tagaa, waanay korsadaan. Dumarka Soomaalida waa dumarka adduunka ugu adag weeyaan. Ma fahantay? Imahaagan korso walaalo, hal baa sida taaye. Naag nool iska dhiga, halkaa soo mar. Inan kale kusoo noqonayaa. Horta inankan labada hablood nafs buu ka galay. Tan uu ka galay, inanta kalena ayaana uu ka galay. Okay? Naf hadduu haya ayaan iyadoo xaamilaa hooyadeed sakaraadoo dhakhtar taala intuu cararo oo Xamar taga naakumuu soo guursadeen. Ma fahantay? Ay maalin habeen maalin Xamar muu ordeen. Sariirtu xalay naagtiisa uu wax kula sameeyey isagoo jiifa. Naag kale kumuu waceen isagoo la raaxaysan, dhurta loo sheegaya. Tanna waxba uma hayo. Taa kan Liibiya joogtaan waxba uma hayo. Waa nin bila'aadana. Ma fahantay? Siduu inanta la guursan berito mid kale la guursanaya. Labadaba hadduu doon berito luu ka dhaqaaqaya. Ma fahantay? Walaalo waxaan leeyahay imaha waa dhashay. Waana cad, waa caddahay. Haddaana aanay imaha dhalin maalintii Muqdisho kasoo baxaysay may tirahdeen Amiir aabihii. Wax dhilanaa dee walaa ma yihi. Inanta farta waxa kuugu fiiqaysa ilmahaadaa dhalay. War qofka bini'aadanku dee qof iskama dhegdhego. Ka war hadda maanta dhan Suhayb ku dhegdhego ilaa ilmuu dhalay ilmuu dhalay uu Suhayb aamusan yahay. Waxay la mid tahay ilmihiina adigu dhashay. Waana dhashay imahan. Waa qofka haddaanu oo la dulminayo oo aan waxba dhalin wuxuu dhihi lahaa haddaanu kaamaan dhalin walaalo. Halkaasa soo fariisan lahayd caddayn lahayd. Aamusitaaga imahaadaa dhalay. Labada dumarana dulmi baa ka gashay. Okay? Laakiin maanta maalin ahayn ayay kaa soo baxaysaa. Afartaas iyo kan ku anfici doono Allahu aclam. Inaan afartaas ku anfacaya inuu kan ku anfici doono. Beri baad u baahan doonta. Waa nin, gabar maaha, waa nin. Ma fahamtay? Beri ma kuweynaado adoo daba ordayaa la arkay. Ragga Soomaalida oo dhan baa sidaasa markay ilmaha ka cararaan iyadoo yaryar oo ilmihii loo soo koriyo ayay daba markaas yidhahaan aabo. Markaa walaalo dulmigaa gashay uu kaa soo baxaya maruu kaa soo baxaba. Uu kaa soo baxay. Dumarka Soomaaliya waxaan u sheegay walaalo nin waa nin. Beri wixii maanta inan baan ahayd maadkan guursado ka aan guursan doonaa siduu ii noqon doonaa Allahu aclam. Nin walaa waa nin.
Okay, waa ninka sagaal caruur hooyo kaga tegaya, waa ninka 10 caruur hooyo kaga tegaya. Waxayna silcinaya waa nin, waxayna balanbalinaya waa nin, waxayna kubsanaya waa nin. Dumarow, aqli yeesha. Dumarka Soomaalidu waa dumarka kaliya ragga ka fikira weeyaan. Yurubtaa kale rag kama fikiraan. Naa waxa ku silcinaya, ku balanbalinaya waa nin. Naa waxa marka caruur ala silcaysi 10 caruur ah oo markay soo koraan idhahaya aaba waa nin. Naa inan aanu korin, aanu waxba siin, aanu iyadoo yar ugu dambeysay maanta lasoo doonay, wuxuu rabaa inuu maalka qaato buu rabaa la siinayo. Markuu inanku shaqeeyo, wuxuu rabaa inuu maalkiisa qaato isagoo waxba aanu geyn. Dumaroo fikira, dumarka Soomaaliya fikira. Nin waxba kuma tarayo walaalo, qabiil waxba kuma tarayo. Okay, waxaa kalena dhigay waa nin. Dumarow, dunimahan iskugu hilino inakoo midna maaragtay dulminayna, mid kalena walaalo hoosta gashamayno. Labada hablood way noo simin, labada habloodna ninkanaa dulmiyey, cid kale may dulmin. Dumarow, wax maqla, okay, oo walaalnimo iskugu hiliya. Naaxiise waa qaldantahay walaalo, waxaa ka maanta kugu dhacay adaa isku dhigay. Walaashay baa tahay, naadeertay baa tahay, waxaa kaa kugu dhacay adaa isku dhigay. Na maanta hana guursan. Hadda maanta nin guursado oo ninku dhaho waan ku siduu i qariya, Ilaahay baa ima qarine, siduu i qariya. Walaalay, wixii dhacay wuu dhacay. Naagaada iska dhig, imahaga Yurub la kaalay, dhexda u xiro. Maanta qofkii wax haystaa ayaa loo baahan, qof aan waxba haysan looma baahna. So ummaduna walaala baahida isku nacda. Beritole waxaa noqon doontaa halaacano dhabankaagu saasuu yahay. Ina yar baa tahay, adduunka waad u yar tahay, ninkaa ka fiican baad helaysaa. Ma fahantay? Naaheele, waxa inta iska haysa walaal, imahaagan saqiirkaa meesha kala soo bax oo intaa Soomaalidu ku caawinaysa, qabiil walba kuu kacay, kusoo bax walaalay oo ruwaaday naga dah. Naag adag iska dhignaaya. Dumarka Soomaaliya waxa laguma aqooni walaa. Ininkuna ininka hablo kale walaa ina kala hiilinaya, ina kala haacaayin wana cawra ma ka tahay. Wuxuu guurkaagu kugu noqon doono beritoole ma ogid. Hooyo marka tahayna walaalo, hablada haddaad haysatid, taadu berito wax kugu dhici doono ma ogid. U ducee. Na adiguna walaa cawraa tahay, wax tira walaalo qaladkeed usha, wax tirahda walaa waxan waa ceeb. Ima yaro saqiira adduunya akhire ogeyna garaxa ku sheegi. Waa adduunya, waa isaga waxaa ku dhacaya ma oga. Labadaba yaa imaha yara waxa u keenay waa hooyadii aabihii. Marka waxaa leeyahay dumar walaalo, fikira, fikira. Waxayna silcinayaan waa nina. Fikira, nin ha u hiilin walaalo, adoo nin saa kuu balanbalinayo. 12 ayaa 12 nin baa inayar ku kubsaday, waa la diidanayana loo dilay. Maxaa loo diiday? Waxaa la leeyahay waa nin. Ma wax isku fala walaalayaalo, dumaro.
Waa kiis ayaantan dhan Rabadaankiibuuba nagaga ciyaaray, ma fahanti? Dhegeysiga iyo qoraalkaaba dhib nagu
Ramadaan kuma ciyaarin, xaq baa laga hadlayaa, bal ku ciyaar.
War dhegeysiga ku ciyaaree. Horta dadka bini'aadanka Ilaahay ma sina. Maanta in gabadha yare Xiisa iyo gabadha ayaana marwada ah ee gurigeeda dhex fadhida in la simo oo asaa u sintaan, waa laba dumara, way dulman yihiin. Qofna isagaa isdulmiyey, qofna waa la dulmiyey. Gabadha Xiisa markaan kiiskeeda ka hadlo, Xiis iyadaa isdulmiday. Dadku gabdhu waa wada rajooyin, waa wada agoon. Soomaali kala badh waa rajiyo agoon. Gabdhaha rajooyinka iyo agoomada ah iyagaaba hablaha kale ka aktiifsanoo ka fariidsanoo, waa gabadh waa iskoris bay Soomaalidu tidhaahdaa. Okay, gabadha Xiisa wax kasta oo ku dhacay runtaa fiican, waan ka xumahay wixii ku dhacay ee dhibaato ah, laakiin iyadaa isu keentay. Qofku markuu isagu dhibaatada isu keeno, isaga qaladkiisa qaadanaya, isaga ayaana isa saxaya, waayo isaga awalba badan isgeliyey. Gabadhan ayaanay hooyada halkaa fadhida waxaa dulmiyey inanka ilmaha ka dhalay iyo inantanba. Marka laleeyahay hablaha loo hiiliyo, Xiisa loo hiiliyo, Xiis yaan la dulmin. Xiis iyadaa gabadh dulmiday. Ninku afar wuu guursan karaa, laakiin anigu runtii waa igu adagtaa inay gabadh gabadh gurigeeda ugu tagto, inay ninkeeda hoosta gashato, inay marka lala hadlayo isqariso, inay ninka hoosta gashato. Waxay lahayd Xiis ayaan markuu la hadlayo aamus buu odhan jiray. Adigana waa lagu khiyaamaya, waa lagu bahdilayey, naagtiina waa la khiyaamayey ayaan. Laakiin waxaa ma ogin adaa waxaasoo dhan kharaati ka ahaa, adaana ammaan duule ka ahaa oo kiiskaa watay. Wayba dhacday. Ninkan waxaad kula heshiisay aynu isqarsanno, aynu gabadhaa khiyaano. Hadday doonto biilkeedii baad cunaysay, gabadh walaashaa ah oo hadday doonto baraf ka shaqaynaysa, ilmo yaryar haysata, hooyadeed xanuunsan tahay, ninkan aad hoosta ku haysato tii kaxaysaya, intaasoo dhiba loo geystay. Waa gabadh walaashaa bay ahayd Xiis. Gabdhaa u hiilinayo, hadday gabadhnimo jirto gabadhaasaa la khiyaamay. Xiisna iyadaa iskhiyaantay.
Waraani Shukriyay soo qabso, Shukriyay soo qabso, leef golkaas inay qarxinaan.
Xiisna iyadaa iskhiyaantay. Waa awrkii heeryadiisa cunay.
Boqoradda.
Inanka yaree miskiinka Xiis dhashay. Horta wiilkaasu meeluu ku yidhi anigu ma dhalin, maanu arkin. Meeluu ku yidhi waa dhalayna ma arkin. Waayo Marmar buu aamusku jawaab noqdaa. Walaal, inankaaga sheego, Soomaaliya oo dhan baa tidhi, iyadii baa tidhi, wuu ka gaabsaday. Jawaab way noqon kartaa, laakiin anigu ilmaha yar hooyaana inaan ku xadgudbo ma rabo. Suu doona ha u dhasho, laakiin gabadhaasaa dhashay, wiilkaasina farta ku fiiqday. Marka Soomaaliyey ama dumarkan le, dumar baynu isla nahay, labada gabdhood way dulman yihiin. Gabadhna iyadaa isdulmiday, gabadhna ninkaa dulmiyey. Gabadhii isdulmidayey, qaladkaaga sax walaalo. 10 jir matid, 20 jirna matid, hooyaa tahay maanta halkaa soo martay oo adduunya kaa soo horeysa. Tii la dulmiyey way aamusan tahay, waxay aamusan tahay waxay dareemaysa iyo qalbigeeda maanta ma ogin. Ninkii guriga u dhex jiifay oo qoodhihiisii jidka lalayo, naagay ku dhegan tahay, ilmo yar gees ka laalaado, magaceedii meelaha laga wado.
Thank you, Shukri Naader.
Iyadaa maanta fictama ayaan, ayadaa maanta fictama. Inantan kale marna laleeyahay balwaday cuntaa. Horta balwadda xor bay u tahay, naagaa badan baa cuna. Kiiskan laleeyahay niman baa dilayna, walaal, anaku xoole ma nihin. Waa la arkaa in kiiskan la jilayo, waana gabadh fariida oo waxay nacaysaa in la ogaado siraheeda iyo badaheeda. Way isku dayda inay kiiskaa qariso, laakiin si qaldan baa filinkan loo jilayo, wuu ka xumaaday. Laakiin balwadda naagu way cabaan, shiishada way cabaan, stress baa u geyn kara, dhibaata u geyn karta. Annagu walaal ma xukumi karno qof qalbigiisa iyo dhibaatooyinka uu dareemayo. Qofku xitaa isagoo dhibaatada isgeliyey ayuu haddana maaragtay uu rabaa in sharaftiisa uun la arkaan, la arkin dhibaatooyinkiisa. Anyway, gabdhaha caayaya gabadha la yidhaahdo Ayaan ee habarta ku sheegaya ee le dee walaal in la khiyaamay waad aragtaan. Qofkana waa la khiyaami karaa, waana la dhibaatayn karaa. Inantan kale ilmaha yar haysatee miskiinta ana, walaal, iyada waa awrka heeryadiisa cunay, iyadaa iskhiyaantay. Ninkii ilmaha ka dhalay sheegaysa, iyadaa qoodhiisa soo warwadhay, iyadaa ooyeysa, iyadaa koonayaasha taagan. Inay intay lugaheeda isku urursato, is ilaaliso, ilmaheeda laabta gashato, waayaheeda laabta gashato, xisaabtanto, bartaa kasoo baxdo, danaheeda raacata u fiican. Hablaha kale, inanta qabiilka, labada qabiil ee gabdhuhu ka dhasheenba, walaal, qabiil waxa ma taro. Laba hablood baa midna la dulmiyey, midna wax dulmiday. Inankan kale caruurta dhalayna ee inankan yar leey wuu dhalayna, isaga qudhiisu walaal xaq baa kasoo baxay, inan buu khiyaamayey. Maanta qoodhiis waxaa warwaray waa khiyaamadii, laakiin anigu ma caayayo. Isaga qudhiisu qalad wuu geli karaa, waa bini aadan. Anyway, waxaan kaga baxayaa gabdhaha Ayaan, walaal, Ayaan ka fogaada. Ayaan waa gabadh, haddii gabadh loo hiilinayo oo Soomaalinimo jirto, Ayaan iyadoo meel taagan, iyadoo inanta caayaysa, iyadoo ninka caayaysa, miyaad aragteen? Maydin arkin. Gardarrada iyo dulmigu waa wax xun. Qofka ooyaya, qofka ninka caayaya, qofka qoodhaha soo dhigaya, qofka barooranaya, qofka Ayaan ka hadlaya, qofka qabiilka, waxaasoo dhan waa Xiis. Xiis dhibaatada ku dhacday iyada aabbihi hooyow ah, laakiin waanu ka xunahay. Qofku xitaa inuu isdhibaateeyo waa laga xumaan karaa, waana wax laga xumaado.
Walaalo, horta anigu waxaan rabaa inaan garbahan oo ku dhegan in gabadh kasta horta waa gabadh. Laba garbood anigu ma kala hiilinayo, waa laba garbood bay agteeda ka yihiin. In wixii isguursaday iyo wixii hadday isguursadeen iyo hadday isqurbasiraysteenba dee ilaahunba
Codkaa kor u qaado waxyar, Naader, waxyar codkaada adoo raalli ah.
Maya.
Aragsanay.
Hadday isguursadeen iyo hadday isqurbasiraysteenba, walaa ilaahunbaa og, ma fahante? Annaga cilmi qayb ma nihin, manaanaan joogin meeshii lagu meherinayay iyo meeshii aan lagu meherin midnaba maanaan joogin, manaana ogeyn, ma fahante? Laakiin garbahan dhahayo qurbasir weeyaan ama qurbasir bay doonatay. Qurbasirtan waxaa laga yaabaa iyaguba inay ku dhasheen. Soomaali oo dhan baa qurbasir ku dhalato, ma fahante? Oo kala barow baraa qurbasir ku dhasho. Beenta ay Soomaalidu isku sheegaan baaba horta aniga la yaabay, ma fahante? Markay miiriyaha joogaan. Marka waxaa laga yaabaa iyaga inay haystaan kuwo qurbasir ku dhashay, ilmo qurbasir ku dhashay inay haystaan, in iyagaba qurbasir lagu dhalay. Marka qurbasir Soomaali oo dhan waa isqarsato hadday isqarsadeen ninkan iyo naagtan. Midda kalena, Ilaahay intay ka cabsadaan, naag walba canug bay haysataaye. Horta canug yare garaca lagu sheegayo in Ilaahay laga cabsadaa fiican oo ilmahaas dembi laga gelin, ma fahante? Because qofka biniaadanka ah Ilaahay carabkiisa uu qaadi karaa, ma fahante? Canuga adiga dhashay beri baa ma jeclid, hooyo kasta ma rabto canugeeda ilaahow balmaana cidiba ka dhalin. Tan nin baaba dhahayay inankayga socodkiisaa lahayaa, isagoo dhahayo inankayga waxa weeyaan Soomaali weeyaan, ma fahante? Isagoo codkiisu duuban yahay oo ayadu soo dhigtay oo dhahaya xitaa waan dhegeystay aniga ina ayaan qabo, adigana ku qabo, mashaki baa kaaga jira. Ayaana way ogtay ina adiga ku qabo, adna waa ogtay ina ayaan qabo, mid saddexaadaa jirto. Marka horta runta yaan la qarinin, dadkuna xumaantay jecel yihiin oo runta wallaahi way qariyaan. Marka ninkan iyo naagtan inay isqabeen, si kastaba ha isku guursadaan, horta waa wax cad. Canuga yara wicilka lagu sheegayana.
Dee qofkii kasta oo weyn oo
Asxaabta kumitiga usoo qora gabadhaas, yes ama no usoo qora, ama sax ama run usoo qora.
canug yar oo wicil ku sheego.
Kumitiga ka soo muuqda ku soco, walaale.
Qofkii canug yar wicil ku sheego isagay taas kasoo bixi oo u taallaa, ma fahante? Midda kalena gabadh baa waxaa laleeyahay gabadh sharaf leh, midna waxaa laleeyahay waa mid ciyaaro suuqad ah. Horta gabadh waa gabadh, anu taasna ma caynayo, tanna ma caynayo, mau kala hiilinaya labadaa garboode ninka isku qabsaday, ma fahante? Ninka laftirkeeda hadday sharaf oo iyada leedahay, ninkeedii oo intii holiday u dirsaday naag kale soo guursaday, soo kamay ogolaan yaduba, ma fahante? Talabaadna hadduu isagu xitaa sharaf leeyahay, waa nin caane, muxuu isku qaawiyey? Muxuu isku qaawiyey oo isagoo qaawan oo meeriya hadda ceebtiisii xaqa canugaasaa kasoo baxaan dhihi karaa ani. Xaq xiis xitaa ma aha xaqeeda, walaahi xaqa canugaa yarka ah uu ka gelayaa kasoo baxaybo, because hadda maanta ceeb ma u harsan isaga, ceeb ma u harsana, ceeb maba u dhinaba, walow aan in la keena aanay fiicnaynba oo wax la keena aanay fiicnaynba, dee waxaas qofkii keenayba isaga dembigiisu leeyahay, qofkii doonaba ha keeno.
Waa nin ceeb male, waa nin
Miyaa?
Marka walaalo, horta naag gabadha hayso nin ceeb male, nin ceeb ugu leeyahay. Horta dabeecadaas baaba rabaa aniga Soomaali ah ka daba nin ceeb ma laha qofka yiri ama naag dhahaysa nin ceeb ma laho, horta waa jaahilnimada Soomaalida walaalo, ma fahante? Ay jaahilnimada ku jirtuunba qofkaasi ka turjumayaa, because aakhiro waa loo wada sameeyey Ilaahay, ma fahante? Maanta hadday nin iyo naag meel wax ku wada sameeyana macsiyeystaan, ilaahow balmay macsiyeystaan, ninkiiyo naagtuba waa isku dembi, ma fahante? Walow ninkuba dembi badan yahay, because inta badanba nimanka dumarka dhibaateeya ama nimankaaba rabitaanku ku badan yahay oo dumarka dhibaateeyo. Marka nin iyo naagba ceeb way leeyihiin. Horta taas waxaas waa waxay inta garbaha yar ugu kufsadaan ay toban toban ugu kufsadaan, hadhow toonana la yidhaha waa rag oo ceeb mala, gabadhiina oo loo dayriyo oo la yidhaahdo nin baa kufsado, loo caayo, meel kastoo looga colaadiyo. Horta gabadh dhahaysa nin ceeb ma laho waa naag bilaa caqli ah, taas horta zeroba weeyaan. Marka walaalo, ninkaas isagaaba tiisi haysataa maanta oo isagoo caan ah miiriyaha dhex ordaaya, taasna canugaa cuqubadiisunbaa kasoo baxday, because canug uu dhalay naagta wuu furi karaa, wuu ka tegi karaa, dabeecaddooda way isdiidi karaan, laakiin canug aad dhashay inaad ka ogolaato oo adigo gabadhaad guursatay inaad ka ogolaato canugaagii in maanta lagu murmo, de waa sheeko kale walaalo, ma fahante? Isagaana u taallaa, xaqina isma qariyo, walaahi xaqa isma qariyo, ilmaha xaqooda isma qariyo. Marka xaqa ka soo baxay aan dhihi karaa Nimcaan, ma fahante? Xaqii baana hadda oo maanta ceebtiisa meesha u taallaa.
Waayahay. Adkaatiyo fogaati. Adkaatiyo fogaati noo soo koobin adeer.
Markaas Isagun baa taas ceeb haysto.
Aragsanay.
Midda kalena naag buu qabaay, hadday sharaf leedahay oo sharaf haysato, walow aniga gabadha inaan ku xadgudbo aanan rabinba, muxuu u imaansan waayey? Muxuu ula joogi waayey? Naag baaba kaxaysatay oo Soomaaliya ka kaxaysatay oo waday oo wadan geysay, haddii holiday usoo dirsatay, muxuu naag kale hoosta uga galay? Muxuu u imaansan waayey? Muxuu midda kalena isagoo isku soo qaawiyo oo video call usoo galay? Waxaas isagaa waxaasoo dhan ba ka mas-uul ah, waxaasoo dhanna isagaa isku keenay. Gabadhaasna waxay ahayd maanta inuu la sii joogo mabay ahaynba, ma fahante? Nin oo maanta miiriyaha yaala ani maba isii qabeenba, ma fahante? Oo miiriyaha ordooyo. Marka isagaa maanta ceeb iyo dhibaata haysataa, dembigaasoo dhanna isagaa mas-uul ka ah, isagaana labada dumar isku keenay, isagaana labada garbood isku diray. Marka kaasoo miidhan baa dee ragga ku jira ee walaalo, anigu waxaan dhihi karaa Ilaahay ha asturo ceeb, Ilaahay ha asturo canugaa yariiska. Laakiin Xiis waxaa rabta dheha ama caaya ama ka xidha ama iska daaya, laakiin gabadh canug yar oo saqiir ah oo adduunyadan waxba ka ogeyn wax ka sheegayso, wallaahi bilaahi maalin yoomal ayaam iyaday kasoo baxaysaa, ma fahantay? Kay dhashay ay kasoo baxaysaa, kay oo dhali doontay kasoo baxaysaa.
Waxa la Soomaali oo dhan baa ku dhalatay khudbasire. Khudbasire qofka ku dhashay waa garac weeyaan. Haddaan idin leehayna annaguna in yaroo anigu hadal kuma dheeraana, wax yaroo gaaban baan sheegaya. Annagu afartaay ayaan dhashay, garaadadaas ay dhashay, ede u nahay, maadeer u nahay, oo wax walba u nahay. Inankaygu hadduuna sheeganin, anagu shaqayo shuqultoona kuma lihin, shaqayo shuqultoona kuma lihin. Ha cidlada dhiga iyada. Laba ninoo horaa naagtan soo xumeeyey. Hadda samaanaa naagtu qabiil ma laha miya? Qolo ma laha miya? Reer ma laha miya? Tol ma laha miya? Aabbo ma laha miya? Walaal ma laha miya?
Labada dumaraba uu wada qabaa. Maanta ninkii labadiisi dumaraa laysku qabsan laaba maaha hadduu nin rageediyey. Ninkii maanta labadiisa dumara la isku qabsan laaba maaha walaalo. Inamo yaryaroo sagaal ku dhashay oo isagoo kale ah oo ficiisa ayaa afar afar xaas qaba oo meel dejista oo hagaajista. Maanta Nimcaan hadduu nin ragayey oo nin fanaana weliba uu yey oo nin weliba garaada aad ku sheegayso, walaal, garaadadu sidaa uma dhaqmaana. Garaadada yaan la ceebayn, garaadadu sidaa uma dhaqmaan. Dumarka xuquuqdooda yaqaanaan. Ninka hagaagsan ee waxaan ku uri sharafta badan lana dumarkiisa lamaba arko ceebtooda iyo aflagaadadooda iyo qayladooda toona. Dumarna dumar ma dhaamo. Taa maanta loo hamiye digleynaya laleeyahay se afar buu ka dhalay, afartiisaan ogol lahay, kan kale lama dhalin, khudbasirada waa garaac wi ka awow ka awow waa la iskhudbaraysanaya. Ummadii Soomaaliyeed oo dhan ma wada garacba? Ilaan iminku sharcigani soo baxaye, intii ka horreysayba waa layswada masaafo wax la yidhaah baa jiri jirtay baa la yidhi, waa layskhudbasiraysan jiray ummadaas. Waa awowgeen kasii awowgeen kasii abshaxankeen oo dhan baa waxaan kusoo dhaqmaa. Marka imika ma waxaana laga dhaadhicinayaa awoowayaasheen iyo adeerayaasheen iyo hooyooyinkeen iyo macooyooyinkeen oo dhan xaaraan bay ku dhasheen? Gabadha xataa waa la dhabargaraaci jiray baa layidhi. Gabadha waa mastaafo dheer baa la gelin jiray. Waxaasoo dhan ma xaaraan bay ku dhasheen? Maya, kumay dhalan, kumay dhalin. Waa wax jira walaal. Qofka haddii meher waa inantan iyo inankani way isqabaan, waa dad xalaal isku guursaday, ayaana sidoo kale wuu qabaa. Laakiin inankan muhiimadda haysataa Nimcaan xoolo naageed baa faraqa ugu jira. Hadeeg ninkan naaguhu sidooda bannaanba maanta hadday 500 ku siiyaan amba ku shilin ku siiyaan, maanta o dhan way hadal haynayaan: ninkan bari baan kaxeeyey, ninkan bari baan basaboor qaday, ninkan anigu igu joogaa, ninkan lacagtayduu cunaa. Marka way Nimcaan waa nin la iibsaday, waa nin la kaxeeyey, waa ninaan xorriyad haysan, waa ninkaa dhuumashada gabadhiisii xaaskiisii xalaashaa kula kulmaya, waa ninka ilmihiisii yaraa ee biyo dahabka ahaa ee gabadhaa yare biyo dahabkii u dhashay in odhanaya in soo hadlila jujuuban, haddana kusoo rooraya inuu la hadlo, inuu haddana Xamar ugu yimaado, inuu ku guursado, haddana social media iska qarinaya. Waa mas. Masku waxaa la yidhi madaxaa laga dilaa, ilaa madaxa laga dila ma dhinta baa layidhi. Markaa ninkani waa mas. Way ka soo heestay gabadhaas, waxay tidhi ma damac xunide in dookhaagaa jecel bay tiri dumarka badan. Waa gabadha heesteedii calashaan in ninkan inuu 15 wajiilayay, inuu tuulo joogana uu kusii meel marayo, inuu qofka xoolahaba la iibsaday de waa xoolo, qofka xoolahee la iska iibsaday ee la iska wadwado uu yahay, inuu gabadhana naf u hayninoo shilinka uu helaba uu tan kala siinayo, inuu labadiisii dumaraa banaanka soo dhigi karin. Taa lagu ogiyey mooyaane, tanna uu yidhi inaa dee aan waxayna hoos u dhammaysano, dee waa la iibsado, nin iibsan baan ahaye, berri shandadii xumayd ee ureysay madooweyd baa dibadda laygu soo tuurayaaye, xiiseey iqari in adeero dee aan halkeena hawsheenna ku dhammaysano. Hawshiina markay gabadha uur yeelatay, dee caloosheeda soo baxday, gabadh naayaa ku qaba dee aabaheed iyo dadkii ogaayeen la wada siiyey laysku ogaayay ku yidhahdeen, ninku muxuu kuusoo bandhigi lahay? Naa dhibaatadan ku haysataa maxay tahay? Markii xataa dhakhtarka gabadha ku umushay la saxeexayay, lambar one isagaa teleefonka ku jiray oo ka waday oo lacagta shubayay oo qalliinka bixiyey ayaa lagu yidhi dee isi soo bandhig mar haddaad inankii dhashay. Dadku lama yaqaanaan khudbasiraan iyo waxaana la isguursaday.
Adkaatay, adkaatay. Kumitiga ugu soo qora gabadhaas yes ama no, ama sax iyo qalad. Sida waa adkaatay, waa furatay.
Haa, la yidhi soo bandhig kinkiyo Ee hadashay ee gabadhii afka furatay ee ooyday, ay tiri aniga dhibkaasay haysta, ninkaasaan isqabnaa, Nimcaan baa inankayga yar iga dhalay, xaaladii wadaa. Cod buu soo duubay, wuxuu yidhi inaan anigu ku qabo waad ogtahay, ayaana inaan qabo waad ogtahay, qof la iibsaday oo aan xorriyad haysan inaan ahay waad ogtahay, dee in adeeray miyaad ila dadaashi? Markaasay ku tiri war qolada Dhulbahantu maxay kaa doonaya? Naa Dhulbahantana dooni mayna, madaxay naga qabsadeen buu ugu jawaabay. Codki waa duuban yahay. Marka waa gacan gadaal ka baqanaysaa, waxba ma goyso. Haddee ninkani wuxuu danaysanayaa baasaboorkiisaasu inankiisaa dhana cad iyo gabadhaa qalanjadaaba u inkiraya. Waa baasaboor.
Ay gabadhi ku kaxaysay. Hadduu la leeyahay Nimcaan sharci buu haystaa oo baasaboor uu meel walba ku tegayuu haystaa, way maxaa u diiday inuu labadiisa dumara isku keeno, inuu yidhaho naayaane adiguna inanka nafsi haga geline, gabadhan waan qabaa, caruurtanay lamid yihiin, in adeeree saan kuu qabaan iyadana u qabaa, maca salaama, uu xiniyihiisa maalo uu bartaa fadhiisto. Raganimadii meeday? Male, waa xoolo. Ilmaha hadda dhashay iyo isagu waa isku mid. Waa qofkaa maskaxda laga gumaysanayo, waa qofkaa xanuunsanaya, waa qofkaa tuu ag joogana nafgelinayn, ta ka maqanna uuna nafgelinayn. Waa xoolo, isagu waa xoolo. Xawlaha unbaaba inta cawska loo dhigo la foofiyaayo maac yidhaah, kanna waaba xoolihiiba allaba kama cadhaysiin. Wallaahi dadka Nimcaan dad moodaya ee naf moodaya, walaal, ayaana berri buu ka tegaya, ayaana berri buu dayacaya, afarta ilmoodna berri buu ka dhaqaaqaya. Waxaa la yidhi ninkii shantiisa farood oo dhuuqdhuuqo ayuu shan wiiloo cadcadu dhalay uu ka jeceliyey. Ninkani waa dhuuni raac, shantiisa afaroodu leefaya bas buu yaqaanaa.
Acuud, war kumatiga ku soo qora, tan waa adkaatay, waa fogaatay bala.
Ilma ma yaqaano, ilmaad dhashay ma garanayo. Afartaa wiila cadcadna hadhow dole mid baryaa iska salaaxayso in lacaga haysata ayuu gusha. Waaba nin shantiisa farood keliya da dhuuqaya oon ilmihiisa danaynayn, oo afar loo hayo danaynayn, oo gabadh cad danaynayn. Mid kale haddana beri barida luxaysa markuu arko uu ku gudda dhacaya, labadaba wuu ilaawaya. Waa ninkaa guskiisa la meeraysanaya, marba meeshii qoyan gelinaya. Akhanaas akhanaas dhalay weeye, waa gudaafad. Naagaha imanka joogaana ha iska ilaaliyeen ragga Nimcaan oo meedhana, ha iska ilaaliyeen. Waa nin guskiisa iibsanaya, nin guskiisa iibsanaya. Naagtii daba cararta iyadaa ku bi'i, berrina mid kalea ka iibsan, saa dambe mid kalea ka sii iibsan, saakuun mid kalea ka sii iibsan. Nin qoodhiisa gadanaya tii daba rooraysaay adaa ku dhiman. Markaa xiise inaadeer, inan yaroo qalanjo ah baa tahay, inan yaroo qurux badan baa tahay, mid lugaha kuu meydhaad heli. Nimcaan iyo guskan la iibinayo iyo ninka shanta faroodu dhuuqayo shantiisa ciyaalaa ka jecel iskaga hadh inaadeer, Ilaahay baa wax ku siiye. Wallaahi iskaga hadh, Ilaahay baa wax ku siiye wallaahi. Isaguna isagaa hadhow doole iyadoo biyo bayla intaa lagu rogay xiniyihii la iibinayana muurmuuray ayaa berrina la arki. Mid kaloo miseroobaba u geli, biyay ku gambin isaga iyo aabihiiba.
Horta caydu waan hadlay, waxaan ku bilaabayaa salaanta islaamka, waxaan ku xijinayaa caydu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa caydu waxbana kuuma, nabadna kuuma soo dhaweyso, waa maxay dahay, xumaanna waxba kaagama tarto. Caydu ma wanaagsana. Inankaasaa maanta oo dhan la caayayaana ma wanaagsana. Inantaa miskiinadee la caayayaana ma wanaagsana. Inantaa gurigeeda ilaashanaysa ee marwada ah ee sharafta leh ee inanka iyagu qabana in la caaya waa ceeb. Ma garanaysaan? Dumaashi la caayana waxaanu ku aragnay reerkan. Ilaah baan ku dhaartaye, annagaa ugu horreynay dadkii lacagta inantaa u diri jiray Xiis ee u diri jiray habeen iyo maalin. Daarood male, Hawiye male, cid walba male. Waan damuudka iga garweydaa, annagaa ugu horreyno inantaa madaxa ku sidanay.
Waana muudgelay ruweeye ku soco inaad.
Marka waxaan leeyahay caydan inanka maanta oo dhan waa kanay, waxbana ma siinayaan, Afrikay joogaan, waxbana uma qabanayaan dadkani. Halkaasay soo fadhiisanayaan, ummadii bay caayaan, ayaanbaa sidaniya, inankaa sidaniya, kana inankani meeluu inantaa ku diiday uu yiri ilmahayga ma aha lama arag, meeluu inantaa ku maagay lama arag, meeluu ku caayay lama arag, meeluu wax ku sameeyey lama arag. Laakiin iyadiibaa fadeexad meel walba joogta, iyadoo sigaar cabaysa soo galaysa, iyadoo xashiishad cabaysa soo galaysa, oo iska balanbalaysa oo ba'aysa oo hoogaysa. Waa miskiinad aan cid lahayn. Hargeysa kuwii ugu xigay ayaa ka eriyey magaalada oo saasay u baalafaysaayo, ay u ba'aysaa, u balanbalaysaa. Dadka Soomaaliyoo dhan ayaanu ku joognaa meel wal oon joogno, hablaha Soomaaliyeed ama bilis dumar intay isku timida inantaa lacag u diri jirta. Gadab Samaroon ha ugu horeeye. Laakiin markay halkaas soo fadhiisato, ananku inantaydu waa inantaas, waa inaadeertayo, tanna waa dumaashidayo, ma garanaysaa? Labaduba waa walaaladayo, laba gabdhood oo walaaladayada, cay uma ogolin midna. Laakiin inta halkaas soo fadhiisataan oo maanta oo dhan inanka yaga caydaan, waa waxa inantaa kale ku hadlaysay, oo haddana inan kale oo islaamiyada gurigeeda joogta aad caysaan, waxbana uma qaban kartaan, shilin maanta uma digi kartaan. Waxaan soo banaanka soo dhigay ee waraaqaha ka soo duubay ee tiifiyada ka soo duubay iyadoo qaawan oo calooshii dhulka joogto oo naasaheegii qaawan yihiin, ma yuu ahaa? Yaa ka soo duubay waxan? Ilmaadeeradeed baa ka soo duubay.
Yaa inantan wax u ururinaya? Daarood bay ahaayeen wixii lacagta u ururinay ee maxayda keenay ee lahaa waxbaan u ururinaynaa. Waxa lacagta iskugu wada keenay ee bixinayay ee doonayay Samaroon bay ahaayeen ee inantaa garab jooga. Hablaha Samaroonka madaxay u saarnaayeen, laakiin dee bilaadhiig ma nihin. Markay halkaas soo fadhiistaan inankayaga maanta oo caydaan, annagu sidaan ayaan maanta madaxa ugu wadano ayaan ugu wadan lahayn. Maxaa dhacay? Waxa weeyaan intay iidoorkii halkaas soo fadhiistaan ayay maanta oo dhan inankaa inadeerkooda caayayaan. Halkan uu ka baxaye, waxaan waxbana uma qabanayaan. Wax alla waxay inantaas siinayaan haba yaraatee ma jirto. Way ba'aysaa, way balanbalaysaa, way hoogaysaa. Cid walba oo maanta Maraykan joogta ee gabdhaha lacag waa layskugu ururiyey, waa loo diray. Wixii inantii ururinaysayna waxay ahayd inan maxay ahayd Samaroona. Haddaba intaad isku xishootaan oo idinkuna dhinaca lacagta ka bixisaan oo inantaa faraha ka qaadaan oon inankaa daysaan, dadku way isguursadaan ama way isla tuntaan. Allaa naga og waxa ka dhexeeya labadaa qof, Allaga weyne waaxidkaa og. Cay waxba kaa uma tarayso, ma garanaysaa? Inantan waxa u taraysa gacan qabad baa wax u taraya. Wax u qabta haddaad wax u qabanaysaan, haddii kalena afka dheer eed meelaha dhigdhigaysaan, yow yow yowda haysaan, daaya. Waayo inantaa miskiinada ah, agoonta ah, aabaheed uuna shaqaya shuqul ku lahayn, tolkeedka maanta kuwa ugu xiga een anigu garanaya doonayn inaan halkaa ka hadlo, een garanaya waxay ku sameeyeen, ayna waxba u qabanaynin, haddana halkaas soo fadhiisanayaan, xin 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 uunbay wadaan. De xinkan waa waxa idinka dhex saaray Soomaali oo dhan, waxa ka dhex saaray tolkay waxa weeyaan afkaa dheer iyo afkaa xun iyo waxa ay samaynayaan weeyaan.